Wallahi xala sheekaa ka dhacda. Labada video soo daawatay YouTube-kayga waano qisa igu aasan. Haddaa maqashaan qof heblo qisa ku aasan, ani qisa igu aasan tahay, laakiin maraa ina soo butaaco oo Soomaali iyo dhagaha qabsan doontaa hadda maaha, laakiin waqtigeyga weli lama taagan. Ani badanaa inaa idin dhaho, ma aragtin, qisooyinkayga waa idinga qariyaa. Waa idinga qariya, maxay tahay ma garanaysa? Haddan baan kaleeya qisooyinkayga. So horta soo dhawaada dhalinyarada Soomaaliyeed baan halkaa rabaa inaan mataqaana ka salaamo. Waa walaashiin Qaali, marna waa eedadiin, marna waa habaryartiin, marna maxaa idin ahay, ayeeyaa idin ahay, marna la talisidiina ahay. Saa ogtihiin, aniga ahaan horta Qaali, alxamdulilah, horta qurbaha anigoo yaraa imaaday. Inta kiraankeyga aan awoodo inaan sameeyana waa sameeya. Inkastoo markii ugu macaaneed uu aabahayga labaad iga dhintay oo tacsi i gashay. Run ahaantiina bini-aadanka waa labo. Dadku markuu dhib ku dhaco, qofna dagaal buu kusoo gudbiyaa, qofna ooyin buu kusoo gudbiyaa. Horta ani intaa idila joogay xanuunyo badan baa isku kala darsoomay, ma fahmaysan? Qurbiyood iska ogtiin xaaladiisa. Aabahay iga dhintay anigoo 18 sano jiro. Saa markaa usoo xana qaaday, 18 sano jira aabahay markuu dhimanay. Aniga Ilaahay makuu darnaaday, aabahay labaad waa aabahay koobaad caloolana ku jiro waa dhintaba aragba kaa, laakiin kaas yaa dareemaba. Ya waxaa la yidhi, Soomaali waxay tirahdaa, nin meeshuu joogo haddii la taba nin maqan, nin joogay ceebtiisa. Taasoo aabahay labaad ee ceebtiisa ahaaleed. Horta maanta taa tebi lahaa aabahay dhalay, laakiin inta karaankiisa wuu ii qabta. Maalin aan xanuunsanahana igama tegin, maalin aan baahanahana igama tegin, maalin aan wax u baahanahana igama tegin, maalin aan caraysanaha inama dhegeysa kari weynin. Ma fahmaysaan? Sheekeer midinga sheekeya. Aad baa u jeclaha aabahii labaad inaan ka sheekeyo. Aabahayga koobaad, aabahii labaadaa ka jeclahay. Wallahi beenii ma sheegayo. Hadda ka hor waxaa isku dhacnay habaryaalahi habreertaa ugu jecelahay, gabar la dhalatay aa isku dhacnay. Naftii ii keenta, waa istaqaanaa, magacaaga ma sheega, waa istaqaanaaye. Naftii ii keentay. Aniga waxaa ah dadka xushmada badane, ma fahmaysaan? Weligeyba aniga waa xushmad badnaa, yaraanteeda ilaa weynaanteeda. Intay taqaanaa taqaana kashala social media la igu baratay. Adiga ma taqaanaan, ma adinka ay taqaanaan inta la iga barateen. Markaas dagaalnay, naftii ii keentay, ma fahanta? Aniga meel tuulaa ka imaad maan, waxay dhihi jirtay heer baadiyehe. Maalinka dambe ani waxaa ahaa dadka carada keediye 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 hal mar qarxo. Waxaa sameeyey marka sibaasna guriga aabay iga ficli jirtay, ma fahmaysaa? Soo maalinkii dambe shaambada eeda shaamba isku dagaalnayadii aniga. Shaambo bay shaambadu iga qari jirta, habarina way shaqeynaysay, aabana wuu shaqeynayay. Ani familigayga waa family shaqo, ma fahmaysaan? So ayadii aniga guriga joogna, ilmaha wadaheyna. So ilmaha naga yaryar. Marka shaqada anu iidan noo kala qaybsanay xatee. Ha, waa markii iigu horeysay aan Xamar imaaday hela oo lay keena Xamar. Anima imaan, waa lay keena, waa yaraa. So marka shaambada way iga keeni jirtaa. Marka maalin waxay sameysaa, shaambay ina ku shubatay caag farkiisa, bay waxay dhigtay jikada. Anigana inaan qubaysta raba, shaambadii ana qaataa kusoo qubaysta. Waxay igu tiri, shaambadiisa u isticmaali kartaa. Waxaa ku irinayaa guriga anaa iskale, marti aadina ka tahay. Sheekada alla sheekada al maxaa masiiba. Marka xeeb way tijaabinaysa, ma fahamta? Dagaal, ma fahamta? Ana ina qabsaday, ceel baa u aruuriyey, aa ku korsada. Waxay mataqaanaa Muqdisho jamlada khudaarta keeno intuu xilka qaban ka hor, aniga baqaaradu waaweyn buu lahaa. Shaki ku nacay. Ani waxaa umalaysaa inaa meel baahaya ka imaada. Way hasaan ku taagaya, maaragteen? Anigu qalbigan ka dharigsanaa, laakiin qaarkiina qalbigaa ka baahan tihiin. Qalbigana lama dherji karo, calooshaa la dherji karaa. Ha, marka anoo garaacayo baa mid yar oo aada u jeclahay, waa la ogyahay xataa ilmaha aabaheen waa ka jeclahay, kulligood waa jeclahay, laakiin run baa fiican, waa la kala jecelyahay. Aniga labaan ugu jeclahay, labada laakiin ma sheegayo. Marka waxaa dhacda waa bismillah. Horta ilmaha aabahay kuwa yaryarka, kuwa bahda waaweyn iska daa, laakiin kuwa yaryarka xushmad, xushmad. Ilaahay ha daayo, Ilaahay ha barakeeyo. Ooyin iska daayo, naftan waa kordhigaa ana hadda inii sheegayo. Marka waxaa dhacday, aabo, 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 waxaa dhahay, mataqaanaa, aabo, Habaryar iyo waxaa isdagaalayo iyo abaayo, walaa waa xasuusta. Marka aabe wuxuu sameeyey, wuxuu soo qaatay, mataqaana, wuu iga fuji waay. Aniga waxaa ahaa dadka miir daroonsamo haddaan dagaal galo. Wuxuu soo qaatay, ma garanaysaan, kan guriga lagu xaaqo, iskoobo xoog ma laygugu dhufan xataa, saanaa laygu dhahay, waniga kor qaaday. Meeqasaan sheegaya mataqaanaa? Halkii iskoobo laygu dhuftay meeqasaan sheegaya mataqaanaa? Ilaa anuu weyn, ilaa maalintaa Yurub imaado. Asilaka way canaanay. Aniga waxaa taagana haa, gabar guriga joogtaa iga danaanis ad wax taagan martay waaye gabadha. Anaadaa ku dili karaa, ayada ma dili karo. Ayadoo liiga xaalmariyey, ayadoo wax kasta lii sameeyey, haddana maalinta iskoobaa la igu dhufto. Weligiis maalintaas iskooba igu dhufto weligiis. Marka waxaa idin gelayaa marka qisada inta taasay ahayd, intaasay aheeday. So waxaa dhacday Siinay waxaan ugu ooyay waxay tahay, Siinay canshuurteeda laigu soo kariyey. Siinay inaa u ooyay iska daayay. Siinay meesha aa ka taaginaa, taas waa u goy karaa. Maantana waxaa ogaaday maxaa cadaya ibadka gaabka Siinay degan inay yihiin ari. Ari baa tiina, cooskaa daaqdaan. Haddaaba leedihiin aa Siinay isku dagaalaysiin, Siinay baa suuq geynayaa. Ina adeeryaalow, ari baa tihiin, orda cooska daaqa. Dad inta ka fikirin ma tihiine, dad waxaa tihiin inta ay dhaqaaqday. Xil haddaa isku haysatiinna, dee macalin dhiblaawo dhan inay iskugu yeertaan yaa maxaa caddo hala siiyo, mataqaanaa, waxa ay ka rabaan. Ha maxaa caddo adinkana shanta macalin dhiblaawo kama weynidiin, waa laydina dhashay, go-aamada qeybaa ka leedihiin. Haddaa xildhibaannimo rabtiin, dee ku raadsada wadadii saxda, laakiin Siinaayaan gadaynaa ganacsatada maxaa caddo ha ku raadsanina xil. Xil waa la helaa, waa la waayaa. Xil nin qaad eed qaad. Hadduu eber kargaab xilahaayo, ina adeeryaalo, dee adinkoo heysiinay lamid taha. Run baa fiican, mogtihiin, laakiin dhulkaynu inaan iibsano maxaa caddii eber kargaabo goofka yaraan haysano. Allahu akbar, meeshaa u guuri rabtiin ani ma oge. Dadka lacagta qaato oo eberkagaab iyo maxaa cadda ani isku ka mid baa tihiin. Haddii adinka guryihiina laydinku sheekeeyey inaa cadow isku tihiin, anigu eberkagaab iyo maxaa caddo waxba agteyda kamaahan. Ya aniga ninka Waceesle wuxuu cunay walaalkayaa iyo cunaa taaganaha, ninka Abgaalna wuxuu cunaa aniga walaalkayaa iyo cunaa taagan. Hawiyaan taaganahay. Waryaada, anoo gabaraa iga hooseysaan, meelaha aad ka luflufataan amba meelaha aad wax ka cuncuntaan, ilaahaan ku dhaartay, anoo gabara kama raadiyo. Gun yahay, isku xishaada. Dhulkaagana lama iibsada. Baahi kastoo ku hayso, ina adeero, baahi kastoo ku hayso, shaygaada maalinta inaa iibsato aa bilowdo maalintaada adduunka ka tagtay. Siinayna waxay la mid tahay adinkoo iibsateen kastuumooyinka idinkugu jiran calaabiin ku yaale. Siinay haddii la burburiyey, eberkagabe maxaa adaan sheekada un wadaa? Amba isjeclaada amba isnacaada. Waxaa raxan weyn maxay dhihi jirta? Fad amba hafadin waa lagu fadsiin. Isma hortaa tihiin, dhasha kabadey isma horto aad tihiin. Aniga dhexdiina kama hadli karo naceebkiina. Anoo Yurub joogaa madaxa qabsaday. Waceesli kale xagga iidhig, Abgaalki kale xagga iidhig, Hawiyii kale xagga iidhig. Hadaba saan tihiin, aniga waa idin salaamay. Laakiin agoonta ragga Siinaay ku naf baxay, yaa ragga Siinaay ku naf baxay, ilmahooda agoonta oo Al-Shabaabka ku dileen oo shalay adinka idiin dhintay, dee caruurtooda gurina xaq bay u leeyihiin. Dhulkooda inaa inu cabirtaan, aa dhul lamida aa siisaan, taas xaq waaye, sanka dullo waaye, taas lagama sabraan waaye. Marka in adeeryaalow, waa idin salaamayaa. Soomaaliyey, wallaahi Soomaalinimada wax ka fiican ma jirto. 3 isbuuc baan ku jiraa sheeka Qansax. Timaha io istaagi rabo, io istaagi rabo. Aniga Qansax haddii sheekadan siinay ay dhammaato, bis bay iga tahay, bis. Way mahadsan yihiin tolkay. Aniga Soomaali kale ku dhex jira, iska dhex aadaa, halkaasaa macaan ka jira. Iga tag Qansax, faa'iida ma lahan. Qansax dhulu gata.
Aliga ku jecel.